Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo stuudiya telefishinka SAAB aan kula yeelanayo Cabdilaahi Aadan Cumar Wayib oo ah suxufi ruug cadaaya. Cabdilaahi waxa uu hore uga soo shaqeeyey warbaahintii Soomaaliya, waxaana uu ka mid yahay ragga aasaasay warbaahinta Somaliland kadib markii Somaliland madax banaanida ay la soo noqotay 18-kii bishii May ee sanadkii 1991-kii. Waxa uu tifaftiro ka noqday hay-ado warbaahineed oo badan oo Somaliland ah. Haddana waa afhayeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Somaliland. Cabdilaahi, soo dhawow.
Waan dhawahay, waan dhawahay.
18-kii May, maalintii daraada, ayaa laga xusay guud ahaan Somaliland, waxaanay ahayd 29 guurada kasoo wareegtay. Laakiin waxaa jiray baaq ay soo saareen dad aqoon-yahanaa oo ay ku taliyeen in Somaliland arrimaheeda siyaasiga iyo kuweeda masiirigaaba dib in loo eego. Arrintaasi maxaad ka fahansan tahay? Maxaa keenay waktiga?
Horta runtii taariikhda horta waxaa la yidhaha iyadaa dib isku soo celcelisa. Marka waxay la tahay horta marka aynu dib u yar noqonay ee aynu 1960-kii kasoo bilowno masalan, waynu ognoo 1960-kii markii aynu xorriyadda ka qaadanay, maxaan ku dhaha, Ingiriiska 26-kii Juun 4 cisho maynaan hayn. Sababta waxay waxbaa ka horreeyo, shacbiga ayaa qasbay siyaasiyiinta. Islaamuhu waxay siteen sibaaq bahal cas oo ninka la yidhaha ninkaasi uu ka hor jeedaa midnimada Soomaaliya eedhe way marin jireen. Markaasaa dadka o dhan dabadna ninka la eriyan jiray. Waxaanay horta shacbigu keenina ma yimaado, oo waa kii ninkii, maxaan ku dhahdaa, shaacirka ahaa yidhi: "Ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadr, walaa budda lileyl an yanjali, walaa budda lilqayd an yankasir." Shacbigu hadduu xorriyad doono, waxuu doono, silsilo kastoo lagu xidho waa jibinaya, burburinaya, isagaa wax walba ka xog roon. Shaahi aaraan soo jira, wax kasta shacbiga iyagaa jiri kara. Siyaasadda gudaha iyo ta dibadduna way wada socdaan. Dadkeenuna waxa weeyaan dad anay ka dhammaan caadifadu iyo laablakaca oo weliba deg dega oo dhaqso badan, oo waa tii horey ka qoomameynayaan oo kale. Waxa arrimuhu ay soo baxaanee siyaasadaha markaa ay dadkan qolooyinkan waxba aynu siyaasadaha faaqidnay waxay yidhahdaa marka ay dadka gudihiisa reenka iyo dareenka arkaan. Aniga waxay la tahay shacbiguna maanta ma in yaroo, maxaan ku dhahdaye, iska dana siyaasadeed iyo, maxaan ku dhahdaa, tu kursi iyo tu hunguri iyo waxaasi haya mooyaane, shacbiga Somaliland anigu sidaan qabo boqolkiiba markuu ugu yaryahay 80 waa Somaliland. Markaad eegto, maxaan ku dhahdaye, laakiin arrimaha gudaha oo masalan markay 60-kii soo saamahayn, 91-kii markaan la soo noqonay, isla 94-kii wuu ka dhacay dagaal 94. Nin kasta oo madaxweyne oo fuula 91, 93 kasoo bilow, 91 kasoo bilow, Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaa iyo soo gaadhsii Muuse maanta jooga, mid qura oo dhulka cagta loo dhiga ma jiro. Alle malaha Daahir Riyaale markiis bay u dhawey dowladnimadu ya iyo madax banaanidu, waayo markaa waxaaba la ahaa udub iyo kulmiyo qabyaaladda aan ugu yaray. Marka waxaad moodaa shacbigeenu shacbi caadifadda hogaamiso. Haddii shacbigu waxaan doono dee isagaa xoro ah, hadduu diidana isagaa xoro ah. Dee aftina waa laga qaado, dee waa kii 97% ku dhibtay iyo dhaaraad weliba. Maantana waxay u baahan tuun afti laga qaado.
Cabdilaahi, laakiin baaqa iyo 29 guurada madax banaanida maxaa isku soo beegay?
De way la egtahay, waa lala egtahay, waa la egtahay. Waxaa loo eegayaa dareenka shacbiga lagu eegayaa, dareenka shacbiga baa lagu eegayaa. Marka halkan nin baa markii miidiyaha ka lahaa oo la wareystay baa wuxuu yidhi, waan meel YouTube wax ka daawaday baa wuxuu yidhi, ma taqaanaa, madaxweyneyaashii soo maray dalka Somaliland kulligood mid quri daacad kama ahayn, which is untrue, waa been. Aniga saa qabade fikirkayga markaan dee eego intaasoo dhanna waa joogay, laakiin lama odhan karo nimankaasi may Somaliland daacad kama ahayn. Waxaan qabaa shacbiga ayaa mid kasta oo tallaabo qaadi lahaa ba wax qaban lahaa ku dhegan. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu yidhi: "Waar miyaynaan cadfan wax kalaba hayn? Haddaynu shalayna sii yaacnay, maantana aynu markaba gaf ka siinayno, miyaanay ka ficnayna meel dhaxa istaagno oo kursigii maanta innagaa nabad hayna aynu kursigii fadhiisano oo maanta waxaan doona maamulo?" Ya waqtigii wixii ku dhacay la ogaa, Cigaal baa ka dambeeyo saas le. Marka waxa weeye shacbiga caadifiina hadduu maanta madaxweynuhu meel u dhaqaaqo, muxuu soo qabanaya leeyihi?
Muxuu soo qabanay? Muxuu wadaa? Ya waxa weeyaan dacalkii bay la haystaa. War ninkan waa la doortay, u daayo markuu khalad galo ee waxaasi meeshaa waxa wada wax ka soo baxaan. Waa Ethiopia markuu tagay waad ogey wixii ka dhacay. Imika Muuse ee markuu baxo, maxaa ku dhahay, Daahir Riyaale maruu Maraykanka xagga ay tageen, wixii waad iga ogaa. Waxa la yidhi waa soo saxeexayaaba bahashi. Waxaanay ahayd in wada hadalladan oo markii dambe dowladdii, maxaa ku dhahay, Syria furtay, iyadu furtay, albaabada furtay, taasun bay ahayd. Marka waxa weeye mashaakilka oo dhani wuxuu ka dhashaa shacbiga. Waxaad moodaa shacbiga Somaliland inuu ka duwan yahay shacbiga Geeska Africa, oo madaxdooda anay ka dambayn oo wixii ay u dhiibteen ay ku aaminaan, ay ku aaminin, ay farqa ku haystaan.
Laakiin warqadda bayaanka ay soo saareen dhalinyarada aqoon-yahanada waxay ku taliyeen in Somaliland si masaariixdeeda loo ilaaliyo, la ilaaliyo sinaanta, cadaaladda, arrimihii lagu heshiiyey 91-kii, 93-kii iyo dastuurka. Taasi markaa ma u muuqan kartaa inay saxay tahay hadday leeyihiin arrimaha masiiriga dib aynu u eego?
Haddii dib loo eegaya arrimaha masiiriga, dee waxaynu leenahay golayaal, laakiin dee 14 ina yar, maxaan ku dhahdaa, dee keligood yidhi annagaa dee aqoon-yahana oo meesha soo wixii soo qadimayna, oo iminka dhalinyarada inta badan waxay iska jecel yihiin inay mataqaanaa ay moogtahay waxyaaba abuuraan, oo waanay fiican tahay moogtahay, laakiin ra'yiga waxay ahayd inay geeyaan unda golaha, simple.
Baarlamaanka miya?
Baarlamaanka dee geeyaan, dee dabeedna wixii markaa halkaa lagu eego.
Laakiin dadku sideedaba ma samayn karaan baaq?
Way samayn karaan, why not? Shacbiga way samayn karaan, dastuurkaa bay ku taalahay.
Waxaa la isweydiiyey Somaliland xaggay u socotaa? Cabdilaahi, Somaliland xogogaal baad ayaad u tahay siyaasaddeeda gudaha iyo taarimaha dibaddaba. Adigu xaggeed isleedahay Somaliland way u jihaysatay?
Anigu hadda ma arko anigu meel kaloo Somaliland u socoto Somaliland ahayn, waayo meeshii ay u socon lahayd mama jirto, iyadaan jirinba. Hadday meeli jiri lahayd, waxaaba filayaa inay malaha qaar badan horta yaaci lahaayeen. Inta imika meesha joogta maa in kaloo badan yaaci lahaayeen, laakiin meeliba ma jirto. Marka tuweer de waa halkay tahay, meel kale ma jirto, waayo meel kaloo jirtaa oo maanta nabadii oo maanta, maxaan ku dhahay, lagu seexanaya, lagu jiifaya, lagu gamcaya, oo ilmuhu isagoo bilaa cabsiya suuqa ku maraya maba jirto oon Somaliland ka ahayn. Marka anigu Somaliland waxaan u arkaa in ay ku xidhan tahay uun sidaan horeba u idhi shacbigeeda. Hadduu shacbigeedu caatifadii iyo laablakicii 60-kii iyo wixii ilaa imika aynu intaan waddanka soo galnay dib ugu soo noqonin madaxda dooranay, caatifada tu lamida aynu mar walba wadnay oo dagaalo iyo qabaa'il. Markaa Somaliland mid baa u taala shacbigeeda horta inay qaran iyo qabiil kala doortaan, labadayna mid qaataan oo ay mid iska dhigaan, amba qarannimada iska dhigaan amba qabiilka iska dhigaan. Taasaa labadaas ay nala gudban horta. Marka waxa weeyaan dee labadaasna isma qabtaan oo waa dab iyo dhagaxood, waa kuwii hore waa abwaanintuu sheegay. Marka anu waxaan qabaa inay Somaliland soconayso haddii shacbigeedu uu caatifada iyo laablakaca oo uu dib wax u eega taariikhdiisii iyo noloshiisi iyo dariiquu soo maray iyo wixii ku dhacay. Hadduu durba maanta iloobo, dee berrina isaga unbaa goorta soo dhigan.
Wadahadallada maalintii dhaweed madaxweynuhu waxa uu sheegay inaanay gelaynin wadahadallo. Dunida iyo waddamo geeska ayna waxay doonayaan in wadahadalladii la amba qaado. Adiga aragtihaan ma kula muuqataa in waktigani wadahadallo lasii amba qaadi karo?
Maya, aniga ima muuqato. Halkii anu waxaan taagnahay yaa lala hadlaaday, waayo dee intiibaaba si kala furfurantee. Ma Jubba markay Jubbaland diido wuxuu soo gooyo, hadduu Farmaajo ogolaa saxeexaba oo Puntland iyo Jubbaland diidaan, maxaad samaynaysaa? Ya ilaa kanaan ka degi karin, kama degi karo soo ma hadde, walaa ra-iisul wasaare walaa madaxweyne kama degi karo, bara saab ma bedeli karo. Maxaa ku dhahday, Jubbaland magacawday amba Puntland magacawday.
Laakiin isagaa haysta sharciyaddii caalamiga ahaa Soomaaliya.
Dee ha haystee, laakiin ma magacaabi kara haddana. Oo dee waxa weeyaan say wax u qorteen baa saasa, ma magacaabi karo. Oo dee waxa weeyaan bara saabka wax magacaabaya dee ninkaa meesha haysta madaxweynaha ka ah ee maamul goboleedka. Markaa bal tii oo sii gogo'day oo iyadii sii kala furfurantay iyaynu markaa la hadlaynaa. Anigu waxaan leeyahay iminkaa bay ka daran tahay oo cid lala hadlaa ma jirto oo ay ka go'daa ma jirto, waayo wixii yaraa ay qaybsanayeen ayay leeyihin hay-adihii dee maamul goboleedada dee hoos yimaada dee ninkan Farmaajo iyagii baaba dee ma aqbalayna annaga waxay halka soo dhig hay-adaha caalamiga markay wax bixinaya.
Laakiin wadahadalka Somaliland way ogolaatay, horena waa loo waday wadahadalka oo markii ugu horreysay London bay ka bilaabmeen, kadibna Dubay, markii dambena Turkiga, Jabuuti baa ugu dambeysay meel ay ku kulmaan hogaamiyaasha Somaliland iyo Soomaaliya. Haddii iyagu marka hore rabitaanka labada dhinac ay ka yimaadeen wadahadalladu iyo beesha caalamka, soo ma haboono in lasii amba qaado wadahadalladaasi ay sii socdaan oo natiijo laga gaadho mustaqbalka?
Way ficnaan lahayd oo inaga wadnay oo ilo inaga furnaba dibba looma soo celinay. Laakiin oo markaana halka maanta dadkeenu wax ma xasuustaan, maca siyaasiyiinteenu wax ma xasuustaan. Ajenda maanta laga wada hadlaya ma jirto, waqti hore looga wada hadlay. Waxaa la idinkoo laba dala, Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa la yidhi propagandaha laba dhinac hala joojiyo. Waxaa la yidhi xuduuduhu waa kuwii 60kii, 26 June wixii ka horreeyey. Intii baan durba inaga masaxantay oo durbaa laleeyahay, ay leeyihiin siyaasiyiinta ajandihii me iyo kanime iyo kanime. War wadahadalku meel buu taagnaa, meel baana la soo gaarsiiyey. Haddii la bilaabaya xataa halkii ha laga bilaaba dee.
Oo yaan dib loo soo noqon.
Ha dib loo soo noqon. Qodobaa lasoo saaray. Qodobadaas waxay ahaayeen ila shirka lama furo, wadahadalla lama furo ilaa iyo waxa laga wada hadlayo laga heshiiyo oo miiska la keeno. Marka wixii laga wada hadlayay horaa looga heshiiyo, dib ay nagu celin imka ayaan leeyahay anigu. Haddiiba de wada hadalla dib loogu noqonayo, inkastoo aan anigu saan horeba u sheegay, war cid ay wax ka go-aan maanta Soomaaliya ma jirto.
Xagga Somaliland waxaa jirta Somaliland siyaasad ay ku dhaqmaysay oo ahaa ictiraaf raadin, way ka waday wadamada gobolka, Midowda Africa, Midowda Yurub iyo guud ahaan dunidaba. Xaggee ayay qadiyaddii ictiraaf raadinta ee Somaliland ku dambeysay?
Ma xuma cidna horta de iminka markaa wax kugu dhawaaqi mayse, laakiin dunida iminkaba saynu nun bay noola isticmaashaa.
Hadda ma jiraa galaangal socda?
Haddaynu maanta dalka waxaan xasuustaa mar inaan Cigaal eriyey, maxaan ku dhahdaa, ergeygii Qaramada Midoobay. Kan iminka de ninkan iminka de ergeyga lahayo laadba ku dhufto weri. Afar dal baa isku Scandinavianka kuwiina u celiyay. Mar labaad bay soo noqdeen, mar labaadkii buu ka aqbalay. Haddana markii dambu saaray kii kale, markii kii bedela buu bedelo, kii kale markaas haddana ku saaray. Waxa weeyaan haddaad adigu standkaad istaagto ayay ku xidhan tahay. Adduunku waa interest, amba jasiirada yar haw, amba waxaa doontaa haw, halkan adaa xukuma, waa interest. Ciddii dani idinka dhaxayso ba waxda qabsanaysaa. Haddaad laakiin adigu u dabacdo, de waa lagu jeeri. Marka aniga dee dalalka dunidu waxay noola yimaadaan, way noola macaamilaan, halkaan doonaan tagnaa dee. Laakiin xidhiidhada cid baa gacanta ku haysaa, soo maaha? Cid baa gacanta ku haysaa, waxna weli ma dhammaan. Laakiin waxa weeyaan in halkaa un dadaalka laga sii wado, lasii wado wey. Midda kale, qodob baan ku daraya. Ictiraafkan dadku ay ku yaacayaanna, anu waxaan qabaa balaawi nagala maqan yahay iyo in lagu xukumo oo dee kolba dhaqaale iyo wax lagugu xukumo. Iminka sidana kale aynu xor nahay. China imise sanadood maanta adduunka ma hogaamisaa? Imise sanadood ma in la ictiraafin oonay UN kaba ku jirin, oonay ku jirin dee. Maanta Taiwan maa la aqoonsan yahay? It's a powerful country, waa dawlad awood leh, soo maha? Yani dee Shiinaha babac dhigi karin bay ya. Marka waxa weye, waar aqoonsigu markaad adigu is aqoonsateed, shaqadaada iyo danahaaga iyo dalkaaga iyo waxaaga hagaajistii siyaasadaada, markaasaa cid walba iyadaa qasab kugu imaan soo ku ictiraafaysa. Laakiin inta gudahaagu qasan yahay, ta dibadduna way qasnaanaysaa, ta dibadduna way qasnaanaysaa. Marka ictiraafku adeer maanta mushkilad ma lehe. Innagu waxaan qabaa inaan gudaheena hagaajisano oo danaheena hagaajisano oo dhaqaalaheena isku toosino oo aan midnimadeena iyo walaalnimadeena iyo dadkeena oo aynu dib u eegno intii kumaankumkii qof ee maanta ay maanta xabaalahoodii muuqdaan in dib loo eego, ee meel walba ku aasan, Burco ku aasan, Hargeysa ku aasan, Boorba ku aasan, Gabil meel walba la dee dadka. Marka waxaa la rabaa inay ka fikiraan oo jiilalba jiil u gudbiyo. Maanta cidba ma xisaabtamayso. Waa duuba caadifadeennii 1960gii aynu meel log yahay ku tuurnay bahasha tii tu lamida ayaa durba aada moodaa in dadka qaarkii la soo laabkacayaan, waana ayaan dara taasi.
Si Somaliland dad badan waxay qabaan jiritaankeeda loo sii adkeeyo dhanka gudaha iyo isku xidhka ee bulshada ku wada nool, una wajahdo gobolka iyo dunida inteeda kale, maxaa tala ah?
Taasaan qabaa in laga shaqeeyo, taasaan qabaa in laga shaqeeyo.
Oo weliba ahmiyadda la siiyo inta wada hadal yar la siinayo, taasaa la rabaa in ahmiyadda la siiyo oo dadkeena wacyigelin badan la siiyo oo dagaaladan gudaha ka dhacaya la iska daayo ee reeruhu ay isku dilayaan, ceelasha yaryar iyo daaqa yar iyo isku dilayaan. Inaynu mikrofoonka faraha badan ee wada furan ee aan, maxaan ku dhahay, kolba ciddaynu kursiga saarna un la dabagelaynana, waa bal inaynu aan dhinno nidaamka dimuqraadiya qaadan, laakiin nidaamka kaasi kaas laftiisu xuduud buu leeyahay. War bal aan xuduudda uu leeyahay aan dib ugu celino oo iyaynaan dee diiranin qof kastaynu meesha u dhiibno, mid walba waa soo diiranay. Dabeedna waxa aynu shubayno unbay dadku run moodayaan ya, oo dabeedna loo dhigay kala yaace meeshii lagu kala teg ya. Markaa kolley dee markaad ninka 29 sano aynu soo wadnay, soo maa? 29-kaa sano waa Somaliland ninkii soo galay 91 uu garanaya. Anugu reer Xamar baan ka imid markaa 91-kii gowdhi. Laakiin markaad dib u xusuusto, I wonder, maanta Hargeysa iyo Burco iyo magaalo kasta oo Somaliland ku taalla maalin ay ka wanaagsan tahay, ilaa Ingiriiskiis ka soo dhaho, maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Baabuurta taallay markii dowladdii Siyaad Barre, baabuurta Hargeysa taallay, kuwa maanta yaalla, fooqaqa ka dhisan, waddooyinka ka samaysan maanta, yani maanta maalin, alxamdulilah, maanta maalin aynu ka fiican oo Somaliland ka fiican tahay from 60-gii ilaa maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. 29-kaa sana intaynu qabsanay iyo saynu u dhisanay magaalooyinkeena, weligeenu maynaan dhisin. Waayo dadkeenu badhna Muqdishoy ku maqnaan iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo, laakiin markuu nin walba hoygiisa gurigiisa kusoo noqday iyo wax kusoo noqday magaaladiisii, nin walba wuu dhisay oo iyadii buu maalgeliyey. Oo awal Muqdishoynu ka dhisanayno, laakiin hadda nin walba wuxuu haystay Hargeysa ka dhisiya, Burco ka dhisiya, Boorama ka dhisiya, ya Ceerigaabo ka dhisiya, Caynaba ka dhisiya. Waa aragta Caynaba dhal ku dhisay ninka, maxaan ku dhaha, ciyaartoygii Jaamac Karaaciin.
Jaamac Karaaciin.
Waxa weeyaan dadku iyagaa maal gashanaya. Maraykanka waxaa dhisay shicib baa dhisay, dowlad ma dhisin, dadkaa dhistay. Maanta ganacsateena way barteen inay wax dhiibaan oo xukuumaddu markastay baahato gacanteedu martahay wax ku daraan oo wax bixiyaan, sida imika COVID-19 baa u bixinayaan oo kale. Waxaa markaa loo baahan yahay, war maanta maalin aynu ka qurux badanay ma jire, aynu isku duubnideena ilaalino, aan taariikhda dib u eegno, aan wixii lasoo maray eegno, waxa inoo danana aan raacano.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Aadan Cumar Wayib, afhayeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, ahna suxufi rug cadaaya, waxaana marti uu ku ahaa waraysi gaara oon kula yeeshay stuudiyaha telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.